Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.
Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Calansida Meediya. Waa duhurnimo Jimcaha, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo, fadlan nala joog. Xog xasaasiya: warqadda xilka qaadista Xijaar Odawaa iyo dhagarqaba Yaasiin Farey oo la qoray iyo mawjad cusub oo ka kacday magaalada Muqdisho, islamarkaasina Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa gacanta ku haya waraaqahaasi. War cusub oo ay heshay warbaahinta Calansida Meediya ayaa sheegaysa in golaha wasiirada kulankooda ugu horeeya la doonayo xilka qaadis lagu sameeyo taliyaasha ciidamada qaarkood ee gacansaarka xooggan la leh dhoohane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogta waxay sheegaysaa in Ra'iisul Wasaare Rooble oo ka carooday damaca Villa Soomaaliya iyo baarista wararka lidiga ku ah ee sharaf dilka loogu samaynayo inuu tallaabo qaadi doono, islamarkaasina dalka uu sharaf dhaca ka badbaadin doono. Xukuumadda ayaa ku eedeyn doonto taliyaha militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu garab maray wasiirkii uu hoos tegayey ee gaashaandhigga, islamarkaasina ciidan u diray magaalada Beledweyne toddobaadyo ka hor, welina amarkii ra'iisul wasaaraha bixiyey ee dib u soo celinta ciidankaasi Gorgor aan la tixgelin, islamarkaasina aan meel laga soo qaadin. Taliyaha booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar iyo agaasimaha ku-meel gaarka ee hay-adda NISA gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ah dhagarqabe lagu tuunsan yahay dilkii Ikraan Tahliil ayaa laga yaabaa in iyaguna xilka qaadis xooggan ay la kulmaan. Saddexda taliya ayaa toos u hoostaga Fahad Yaasiin oo saaxiib la ah madaxweynihii hore dhoohane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana soo dedejinta xilka qaadistooda ay culays gelin kartaa doorashada socota kuraasta golaha shacabka federaalk Soomaaliya. Khilaafkan cusub ee la hadal hayo iyo xilalka laga xayuubinayo garbaha Farmaajo ayaa laga digayaa in buuq siyaasadeed oo laysla og yahay laga dhigo, iyadoo shacabka la marin habaabinayo. Shalay ayuu Rooble dib ugu soo laabtay dalka, waxaana uu maalmo 4 cisho ay ku maqnaa iskutagga Imaaraadka Carabta oo lacago mahadcelin ahay inay soo siisay loo malaynayo. Isweydiinta ayaa ah, golaha wasiirada haddii ay xilka ka qaadaan saddexda taliya ciidan ee militariga, NISA iyo booliiska, sidee ku aqbali doonaan xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Horey Farmaajo ayaa u sheegay in Rooble uu shaqada ka joojiyey maadaama xukuumaddiisa ay ku fashilantay howshii loo xil saaray ee doorashada, balse Rooble oo isna hadlay ayaa ku sheegay arrintaasi midda aan sharci loo haysan oo Farmaajo yahay madaxweyne hore oo la mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaasina waxa uu doonayaa haddii amarkiisa aan la fulin isbuucaani, Khamiista soo socota markii ay kulmaan golaha wasiirada, in ay gebi ahaanba xilka ka qaadaan saddexdaas taliya ee ah garabka Farmaajo. Dhinaca kale, dagaal xooggan oo ka dhacay gobolka Gedo iyo faahfaahinno laga helayo. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee ka tirsan AMISOM iyo xubno ka mid ahay ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerareen xerada ciidamada Itoobiya ee degmada Baardheere, waxaana goobjoogayaal ay sheegayaan in hubka culculus iyo mid ka fudud ay dagaalka isku adeegsadeen. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh oo ka dhashay dagaalka soona gaaray labada dhinac ee dagaalamayay iyo dad rayid ahi, balse aan laga helin wax faahfaahin rasmi ahi. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada Itoobiya ay hubka culculus iyo tiro hoobiyaal ahi ay ku tuureen duleedka degmada Baardheere kadib weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray degmada Baardheere ayaa sheegaya in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaasina isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga uu yahay mid caadi ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Meeshaan Calansida Media waa idin salaamhayaa, waa barakaysan tihiin, waa idiin soo ducaynaynaa. Waxaan idinku salaamay qur-aanka 14-ka iyo 100-ka qur-aanka Ilaahayba ayaan idinku salaamay. Waa barakaysantihiin halgankiina iyo taxadarkiina iyo diinta iyo dalka hil iyo hooda aada la daba taagantihiin ayaan idinla garab taaganaha. Ilaahayna ha idinku guuleeyo. Ilaahayna hadalkiina ma qasaarsho, Ilaahayna hadalkiina ma qasaarsho. Maantase farxad bay iiga caddahay Calansida Midiyahu. Qoorqoor hadalkaas u gudbiya, ina adeertiisaan ahay, ina adeertiis runahaan ahay. Qoorqoorow walaal macaana, ka soo har masiibada aad daba joogto, ka soo har, tolkaaga soo raac. Axmedow.
Axmedow, ehelkaaga soo raac, garabkaaga soo raac, Hawiye soo raac, Habargidir soo raac. Ra-iisul wasaaraha dhabarka ha ku dhifan, waa walaalka, waa kula dhashay. Axmed Qoorqoorow, maanta maradan bitin haya waa ka soo haray markii la yiri. Axmed Qoorqoorow, hadalkayga si fiican u dhagayso. Ina adeer macaane, ka soo har masiibada meesha qotonta, ka soo har oo dhabarka naga jabshay oo dalkeenni iyo dadkeenni diinna ma uu haystee. Ka soo har, walaal macaane, waa ku jecelnaha, ka soo har. Axmedow, Axmedow, tolkaaga soo raac. Axmedow, tolkaaga soo raac. Axmedow, Hiraab soo raac. Axmedow, Hawiye soo raac. Axmedow, Habar Gidir ood ka dhalata soo raac. Axmedow, Saleebaan ood ka dhalata soo raac, waa kula dhashay. Axmedow, ka soo har. Dhiigaaga iyo dhacaankaaga annakaa iska leh, xooggaaga annakaa iska leh, garashadaada annakaa iska leh. Ilaahay haku maanta taariikh baa kaa haraysa kaas haddaad ka soo harto. Taariikh ayaa maanta kaa soo haraysa, taariikh baa lagaa qorahayaa. Ka soo har, ka soo har ninkana dhabar jabsho, ka soo har ninka masiibada ah oo dadkeennii dhammeeyey, oo dhallinyarteennii dhammeeyey, oo dhameeyey, maxay ahayd, culimmadii dhammeeyey, oo dhammeeyey dalkii, dalka iyo diinta dadkii wax u qaban lahay, dhallinyaradii huf ka dhigay. Axmed Qoorqoorow, ka soo har. Axmedow, ka soo har. Walaalkay macaanow, ninkaas ka soo har. Waan ku jecelnahay, walaalow macaan. Maanta iima jeedida, maryahan xooraan ku dhahay. Maanta haddaa ii jeedi lahayd. Axmedow, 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 walaal macaan, waa ku jecelahay. Axmedow, Axmedow, waan ku jecelahay. Garabkeenaa tahay, garabkaaga ha ka harin. Axmedow, intaas ayaan codahan kuusoo, waa xaaladaada waa la socdaa. Axmedow, Axmedow, ka soo har. Axmedow, ka soo har. Axmedow, dadkaaga, tolkaaga dhinac ka soo raac. Axmedow, tolkaaga ha ka harin. Axmedow, ra-iisul wasaaraha garab jabinin. Axmedow, ra-iisul wasaaraha ha dhabar jabinin. Axmedow, Axmedow, dadka walaalaha kula dhashay dhinac ka soo raac.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Calansida Media. Waxaan ka hadlayaa ila meereysada Xamar taalla. Kuwa hodheel bay ku shirayaan, markaasay leeyihiin waxaan doonaynaa xil baan doonaynaa, madaxtinimaan doonaynaa. Mid Villa Soomaaliya oo fadhiya wuxuu doonayaa maanaa wadanka xukmo leeyahay, hal sana oo xaaraanaba uu halkaa ku fadhiyaa oo ummadda ku laynaya, dhibaatada Soomaaliya kaliya uu ka shaqaynaya. Soo waxaad garatid maaha. Daba kuwaan iyay xukumayaan, kuwa xilka doonaya, kuwa xildhibaanada doonaya, kuwa madaxweyneyaasha doonaya, yay xukumayaan? Dadkii la laah, aqoon-garadkii la dil, aqoon-yahankii la dil, odagii la dil, culimmadii la dil, jenaraaladii ciidanka la laa, ardadii la laa, hooyooyinka ooyaya hangafta loo saara maalin walba barooranaya, miyay ooyintooda ku farxaan? Farmaajo dee kama naxayo. Farmaajo isagoon sanad u buuxsamin ayuu wuxuu soo qorsheeyey dilkii qaraxii ka dhacay Soobe ee halka malyan ku qofood ku dhimatay, in ku dhaawacantay iyo in ku dhimataba ay nus malyanka ku dhawaayeen. Ninkii soo qorsheeye weeye. Maalinkaasoo wax ka tashta waaye, maalinkaasoo rag la dagaalo waaye, maalinkaasoo dad ka dhiidhiyo waaye. Marka inuu maanta sow doono yeelo eedhe oo calooshu ku shaqaystayaal u adeegsado oo Fahad Yaasiin oo argagixiyaa u adeegsado, dee garbay u soo gaartay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calansida Media waa idin salaamay. Salaam aada iyo aada u qiimo badan idin salaamay. Qur-aanka cadadiisa, Allahu mustacaan. Waxaan maanta waxaan jeclahay haddii aad codkan aad maqashaan inaad soo daysaan, laga dhegeysto, inaad soo daysaan baan rabaa, walaalayaalow. Calansida Media, annaga haddaan Soomaali nahay oo aan Soomaali haddana sii kala saaro, aan Hawiye nahay, balaayaa hoosta noo soo gashay, korka naga kortay. Waxaan rabi lahaa Hawiye, Hawiye waa ma aqaan amaraa ku dhacay, balaayaa ku habsatay. Hawiyaa la yidhi, Hawiye waaba hoosowba ujeedaaba, hadalkiisa hoos ujeedaaba. Hawiyaa la yidhi, wax oo hadal oo kor u furanba ma ahan. Hawiyow, hurdada ka kaca. Hawiyow, hurdada ka kaca. Hawiyow, iska qaada heeryada. Hawiyow, heeryada iska qaad. War Hawiyow, gabdhihiina intaan hortiina lagu kufsan oo Farmaajo iyo ree Mariixaan ayna gabdhihiina ayna ku kufsanin hortiina, sidii ninka la yidhaahdo muxuu ahayto oo Qorilow joogi jiro, haddana Beledweyne jiro, la dhahayo Biixi, soo gabdhaha yeeli jira, waad ogtihiin oo waad la socoteen wixii joogay wadankan. Anigu hadda wadankan markaas maba joogin, laakiin maqalkiisaan qabaa. Walaalayaalow, intaan gabdhaha foolxumo nala kaga samayn oo hooyooshinka aan waxaan ku leeyahay aan hooyo weyn oo 70 sano jirta aanan si xun loo gelin, oo odayaalkan koofi qurunlayaasha oo lacagti begay oo waxaan ku leeyahay waxay naxayeen, waxay ka naxayeen aana jirin, oo ciyaalkoodii dhoofsaday, intaana wadanka aanu Farmaajo yaanaan uga bixin. War yaanaan Daarood uga bixin, Daarood kala jiree yaanaan uga bixin Mariixaan.
War mar hadda inaan hadda waa xirxiranaha, qaxaan u diyaarsana. Been ku sheegi idiin sheegi ma Calansida Media, qaxaan u diyaarsana, laana inuu soo socdaan ujeeda, waa soo muuqdaa. Waxaa iga xigta berri iyo berri dambo. War waxay hurdada ka kaca, war hurdada ka kaca, Hawiyow hurdada ka kaca, Hawiyow hurdada ka kaca, war Hawiyow hurdada ka kaca, alla Hawiyow hurdada kaca, ka kac, hawaawiray hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. War hawaawiray oo hoognay oo hoos u jeesanay, hurdada ka kaca. Alla Hawiyow hurdada ka kac. Ibtilaana kor saaran, balaayaa noo keenay Farmaajo, kii Shariif, Shariifaa noo keenay Farmaajo, Shariifaa Farmaajo noo keenay. Hurdada ka kac. Waana la ogaa tou ku dhigay, tou ku dhigay waa la ogay, inuu diyaaradii ka istaajiyey, inuu Naasaha Habloontuu ku weeraray, inuu maxaan ku leeyahay wax walba ku sameeyey. Haddana weli alaankana maxaan ku leeyahay waa ag fadhiya. Heedhe heedhe, waa waxaan damiir iyo dam iyo dareen aanu ku jirin. War Ilaahay aan ka cabsano. Hadalkayga ha kala goynina, sida halahan meeshan ku shuba aan dhegaysto. Intaan ceeshkaygii goyn ciid halaygu xiro, intaan ceeshkaygu goyn ciid halaygu rogo, calaal adigu duubo ciid halaygu rogo, ee horseed yada Hawiya weyn oo hurdada ka kaca. Habaa la yidhaahdahal waa la muujiyaa, oo habaa la yidhaahdahal waa la kala hufaa, ee horseed yada Hawiya weyn oo hurdada ka kax. Ciil baa hay, waxaan sheegaya, waxaan dhihay, waxaan dhaafa kala maqaan. War ka kaca, war ka kaca, war ka kaca. Gabdhihii qayle waa noogeen, gabdhihii Hawiyaga qayle waa noogeen, waa daaleen, waa daaleen, mayad maray daaleen. Ilaahay ka cabsada. War ka kaca, naga dhiciya, war heeryada naga qaada, oo culayska naga qaada, oo ninkaa naga qaada dushiina halka sano inta madaxweyne ku jira, madaxtooyada ku jira. Ilaahay ka cabsada, iska bixiya. War kursiga ha fiirinina, kadabkiina had aan goynaa, kursiga ha fiirinina. War kursi wuxuu kuu taraa ma laha. War nimanka musharaxiinta ahoo musharaxnimada u taagan oo soona socon, xisbiyada mideeya, xisbiyada mideeya, laba xisbi kaliya ka dhigta oo laba xisbi isugu taga. War nin kastaad meesha uga ridi lahayd inaad uga tuur lahaydeen ka dhigta hawsha. Xisbiyada laba xisbi kaliya ka dhiga, xisbiga oo Wada Jir iyo xisbiga oo muxuu ahayto oo Xasan Maxamuud isku maahane, inta kaleeto isku soo duwa, xagga dhiga, isku darsada waxa dhan ee labadaas xisbi kasoo reebta. Hada huwa kalaam. Ya akhwaani, ya akhwaani, inii wallaahi dami mufawar, mufawar, dami mufawar وسكر عالية dhiigga igu karay oo nagu karo, nagu karay. Naga kiciya bahalka, naga kiciya afar miciyaha ahoo dhiiglaha hadda soo socdaa oo beriya berridan baa naga xiga. Maca salaama, halkaas ayaana hadalka uga baxayaa. Maca salaama, alif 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 alif. Allah idin korkiina, Allah kor Allah ka dhiga insha Allah. Yalla.
Dhegaystow, ogow haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.